Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka mashruuca cusub ee Bloom. Waa mashruuc loogu talagalay in tababaro lagu bixiyo, gaar ahaana dhalinyarada ah. Sidaynu ka warqabno, sanad walba jaamacadaha amba dugsiyada sare ee Somaliland waxaa ka qalinjabiya tiraf aada u fara badan, tir ahaana lagu qiyaasay, haddaanan khaldanayn, 6000 ilaa 9000 oo dhalinyaro ah. Dhammaantood ma wada helaan fursad shaqo. Waxaa la ogaaday oo dhammaan adduunyada imika ay ka midaysan tahay in xirfadda marka lagu mideeyo waxbarashada in jaanisku uu kor u korayo, oo dhalinyaradu marka ay ku guuleysan karaan, marka la qiyaaso, inay heli karaan fursado ka badan shaqooyinka marka ay ku helayaan keliyata waxbarashada. Waxaa ka mid ah dowladda Germany oo kale, waxay durbaba hirgelisay mashaariicda la yidhaha dual education, oo isugu jira waxbarashada sare iyo skillska. 70% waa waxbarashada sare, 30% waxa weeyaan skills development. Waxaanay suurtogelisay, markay qiyaaseen, 55 ilaa 60% ardaydaasi inay marka dambe shaqo helaan. Waxaynu ogaanay oynu ogaan karnaa waxbarasho keliyata in maanta waxba aan lagu heli karin, marka xirfaduhu inay qeyb weyn ka qaadanayaan dhalinyaradu runtii inay shaqooyin helaan. Mashruucan Bloom waa mashruuc Africa saddex dal ay ku midaysan yihiin: Tanzania, Rwanda iyo Somaliland. Waxaanu food saarayaa oo anbu aada u target garaynaya dhalinyarada skillska in laga caawiyo. Laakiin haddana baahidii iyadoo ay jirto, waxaa loo baahaya demand and supplyga aynu u baahannahay waa maxay? Macnii meelo badan tababara waynu ka bixinaa, laakiin ma loo baahayay baa ku jirta. Marka wasaaradda waxbarashada waxa uga taalla, gaar ahaan qaybta TVETka, baahida maanta taallaa ee dhalinyaradu ay u baahan yihiin xirfadaha inay bartaan maxay tahay? Assessment baa ka hormaraya. Waxaynu ognahay waqtigaynu maanta ka jirnaa waa waqti ka duwan waqtiyadii hore, oo waqti aynu ictiraaf helnay. Ictiraafkan wuxuu soo kordhinayaa fursado badan dhalinyaradii. Marka in loo diyaariyo fursadaha kala duwan waa muhiim. Xirfadaha loo baahan yahay maxay noqonayaan? Marka taa wasaaradda waxbarashada ayay u meel taallaa. Bal xirfadaha waxay noqon doonaan, hadday noqonaysa qaabka warshadaynta, hadday noqonaysa waxyaabo kale, wasaaradda waxaan uga fadhinaa markaa bal qaabkii ugu wanaagsanaa dhalinyarada looga faa'iideyn lahaa fursadaha soo socda ee nagu soo foodleh, insha Allah, haddii Alla idhaa. Haddii kale waxay dhici doonaa fursadahaas markay yimaadaan in looga faa'iideeyo cid aan dadka Somaliland ahayn, waayo hadha waxaa la odhanaya waxbarashadii iyo aqoontii aad leedihiin ma saamaxayso fursadaha inaad ka faa'iidaysataan. Marka si aanay taasi aanay noogu dhicin, mashruuca waxaa muhiim u ah in dhalinyarada tababarada la siinaya inuu noqdo wax la jaan qaadi kara fursadaha iman kara iyo fursadaha maanta yaalla. Mashruucani marka wuxuu ka dhici doonaa gaar ahaan Hargeysa iyo Burco. Dhalinyaradu marka waxa weeya 60% waa gabdho, 40%na waa dhalinyaro inama ah. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay inaynu ku guulaysano rajada uu mashruucanu leeyahay, gaadhnana midhaha uu leeyahay. Waxaana inta badan hawshaa qayb weyn ka qaadan doona dhammaan xubnaha maanta nagala jooga qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay kula soo dhaweynaya maanta barnaamijkan, waxaanan insha Allah rajeynayaa guul iyo gobonimo.
Xafiis TVET ahaan wasaaradda waxbarashadu waxaanu marka hore aad iyo aad uga mahadnaqanaa World Vision Canada programkan cusub ee maanta halkan lagu launch garaynayo ama lagu daahfurayo, isla markaana aan rajeynayno wax weyn ka tari doono baahiyii kala duwanaa ee xirfadaha waxa weeyaan dhalinyarada reer Somaliland lagu barayey, si waxa weeyaan aynu waxa weeyaan u dardargelino shaqo abuurka iyo waxa weeyaan dhalinyarada horumarkooga, waxa weeyaan sidii aynu waxa weeyaan loo horumarin lahaa. Kolley ka xafiis ahaan, xafiiska farsamada gacanta wasaaradda waxbarashadu, programka TVETka ama hadday noqoto short skillska iyo xirfadaha gaagaabma iyo kuwa secondarygaba, guud ahaan dalka si fiican bay uga socdaan. Mashruucanna wuxuu noqon doonaa un mashruuc waxa weeyaan ka mid noqon doona horumarinta iyo siinta xirfadaha kala duwan ee dhalinyarada reer Somaliland, rag iyo hablaba. Sida runtii programkan bilowgiisa kolley dee waxaanu samayn doonaa market labor surveying ama assessment baa la samayn doonaa insha Allah, iyadoo waxa weeyaan aynu markaa eegi doono xirfadaha suuqa looga baahan yahay ee bulshadu waxa weeyaan ay baahida weyn u qabto, iyada oo aan waxa weeyaan labor market assessment hore la sameeyey, iyo sidoo kale xafiiskuna uu aada u ogyahay dee baahida suuqa taala inay number one ka tahay waxa loo yaqaano digital technology-gu ama waxa loo yaqaano green skillsku, inay insha Allah iyaguna ay qayb ka mid qayb ay ka noqon doonaan insha Allah mashruuca. Mashruucan kolley ka wasaar ahaan iyo ka xafiis ahaanba activity badan iyo shaqooyin fara badan oo waxa weeyaan lagu horumarin doono farsamada gacanta ayaa ku jira.
Runtii aad baan ugu farxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo waxyaalaha aynu aada iyo aada u doonayno inaynu kobcino oo ay ka mid tahay xirfaddu. Xukuumadda Wadajir Waxqabad priority-ga koowaad Waxay siisay sidii loo kobcin lahaa xirfadda dhalinyarada. Sanadkiisii koowaad waxaanu qabanay shirweynihii weynaa ee lagu eegayey xaaladda farsamada gacanta, halkaynu ka taaganahay iyo meesha aynu doonayno inaynu higsano ee aynu gaadhno. Waxaa ka soo baxay qodobo aada u waaweyn oo ay ka mid ahaayeen sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda farsamada gacanta ee dhalinyarada, isla markaana ay la jaan qaadaan dunida aynu ku noolnahay iminka oo aada iyo aada isu bedbedeleysa. Waxyaalo badan oo shirkii ka soo baxay oo wax laga qabtay, wasaaradda waxbarashadu ay ka qabatay baa jiray, hadday tahay manhajkii oo loo diyaarshay, hadday tahay goobo badan oo farsamo gacmeed oo la furay oo gobollada iyo degmooyinka waddanka ka tirsan. Aad baan ugu mahad celinayaa World Vision iyo Global Affairs of Canada oo iyaguna implementing partnerska qayb ka ah, Shaqadoon iyo dhammaan cid kasta oo kasoo shaqaysay barnaamijkani inuu inoogu qabsoomo Somaliland. Marka waxaan jeclahay inaan aad idinka mahad celiya dhammaantiinba waqtiga aad usoo hurteen ee aada geliseen inaad kasoo qayb gashaan si barnaamijkanina inoogu hirgalo. Aadna waa idinka mahad celinayaa. Barnaamijkana insha Allahu saasuu inoogu furan yahay, waqtigiina laga faa'ista insha Allah.